Mufsidaat sowm ama waxyaabaha soonka fasahaadiyo ama buriyo waa laba qeyb. Labada qeyb maxay kala yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsu jaal meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Walaalayaal, saan ognahay bisha Ramadaan waxaa ka dhima maalmo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan barano axkaamta bisha Ramadaan. Soonka sunnooyinkiisa maxaa waaye, arkaantiisa maxaa waaye, fadligiisa maxaa waaye, maxaa loo baahan yahay in loo sameeyo, maxaa xaaraam in la sameeyo, maxaa buriyo soonka. Maanta waxaan qaadanaynaa marka waxyaabaha soonka buriyo. Waxyaabaha soonka buriyo, walaalayaal, laba u qeybinaynaa. Qeyb waxaa waa soonkaagii burinaysaa, waxaana lagaa rabaa kafaarana waa lagaa rabaa. Waa hal qodob waaye. Qodobkaasna waxaa waa jimaac. Ninka hadduu xaaskiisa u tago maalin Ramadaan asigoo sooman oo afurneen, asigoo sooman hadduu u tago, qofkaas dembiyuu galay. Waxaa laga rabaa maalintaasna inuu qalleeyo, kafaarana waa laga rabaa oo 60 maalmood isku xigto inuu soomo ayaa laga rabaa. Gabadha haddii ogolaato aan la xoogin, iyadana way kula jirtaa manhajka, way kula jirtaa. Laakiin haddii xoog lagu qabsado, waxada laga dhamaystay xaaskiisu ninkan u baana xoog ku qabsaday, awoodaysan lahayn, markaas maalintaas unbay gudaysaa iyada, kafaarada ma soo hoosgelay. Qaybta labaad waa toddoba ayagane. U horeeya waxaa waa al istimaac, qofka inuu mani iska keeno. Wuxuu go'aansaday asigoo sooman inuu mani iska keeno. Mani iska keeno, siduu isaga keenay? Si xaraamu isaga keenay ama si xalaalu isaga keenay? Maxaan ka wadaa si xaraam iyo si xalaal? Ninkan waxaa la si xaraam, si dhalinyarta qaarkood ay sameeyeen oo kale, mani iska keenay, okay, ama si xalaalu isaga keenay, xaaskiisuu ku dhegay, maniyaa ka imaatay, ma banaano, soonkiisa waa jaba. Daliil maxaa waaya? Nabiga sal alay slam xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku jiro, yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, shahwada inuu ka taga waay. Cunto iyo biyo bis ma ahan, cunto iyo biyo iyo shahwo inaad ka tagtid waay. Xaaskaa waa dhunkan kartaay, laakiin dhunkashada dee dhibkuu keenaysa faraha ka qaad, okay, manida haddii kaaga imaanaysa faraha ka qaad. Tan koowaad waxaa waaye marka hadduu qofka mani ay ka timaado soonkiisa waa buray, waxba kama jiraan. Laakiin kii horoo kale ma ahanoo kafaara lagama rabo, inuu Ilaahay u toobad keenaa laga raba. Lan bil Ramadaan oo afuray, maalintaasna wuu dhammaystiraa, ma afuri karo, cunta ma cuni karo isigoo ka jabay xataa, wuuna qallaynaa. Arrinta labaadoo soonka burisa iyadana waxaa waaye alaklu washurbu camdan. Camdan calaamayso, alaklu washurbu camdan, qofka inuu cunto cuno ama biyo cabo si kas ah, si kas ah. Ma aha qof asoo iska ogeyn shalay maalinta koobaad oo soonka oo kale waxaa dad badan shaahu iska cabi jiray, soo shaaha soo cabaayo arkay, soo cabaayo, markuu xasuusta inuu joojiyo. Hadduu sii laqo uu sii wado, ma laqi kart kan afka ugu jiro xataa. Yaa suxuurta kan waa kala duwan tahay. Aduu biyo afka ugu jiraa soo xasuusato, waa tufaysaa. Haddaa laqdi soonkaaga waa buray, waa tufaysaa, biyaha waa tufaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu iska ilaaliyo cunto, inuu kas cunto cuno ama inuu kas biyo u cabo, inuu iska ilaaliyo. Laakiin qofka haddii uu ka fakado biyo uu aga fakado kalo caadi waa. Hadduu soo xasuusto waa inuu joojiyo. Adiga maxaa lagaga baahan yahay? Haddaa aragtid qofka inuu sooman yahay oo biyo cabooyo, waa u sheegaysaa. Qaaraa ku dhahay ha u sheegin, Ilaaha siiye. Maya, aniga waxaa waaye khayrka amarku igu le, wanaag igu le, waxaa waa inaan xasuusiyo waa soomanta, inaan iska joojin inaan dhaho kalo, ama maanta sooma sooneen inaan dhaho aa loo baahan yahay. Marka waxaa waaye tan labaad waa inuu biyo cabin ama uusan cunto cunin. Tan koowaad waxaa waaye inuu mani iska keenin, kas isaga keenin, mani inuu iska kasi kamaba inuu isaga keenin. Kana waxaa loo baahan yahay, maxaa la dhahaa, cunto isu cuni, cunitaanka iyo cabitaanka inuu ka yimaado. Ayib, manida haddii uu riye aga timaado ka war, maalin uu seexdo riye aga timid, waxba kaas kama jabaayo marka, leana riye aga timid. Oo saddexaad lagaga baahan yahay waxaa inaa iska ilaalisid waxaa waaye wax kastoo booska cuntada galaaya waa jibinayihiin soonka. Maxaa ka mid ah? Faleebaa lagu siiyey. Dadaa jira faleeba ku socdo sooma cunto aan la siinin oo kale. Wax kastoo booska cuntada galaya sida faleebadoo kale ama dhiigga lagugu shubaayo kale, ama dhiigga lagugu shubaayo kale, dhiigga lagugu shubayo ama faleebaa lagugu shubay, wax booska cuntada istaagaya waa jibinayeen soonka. Wax laakiin oo cirbidoo kale iyo taasoo kale ma jibinayso. Cirbid qofka dii la duro oo ama dhiig laga qaado kale uu tagi doona waxyaabaha soonka aan jibinaynin. Laakiin hadda waxaan ka sheekeynaya waxyaabaha soonka jibinaya. Waxyaabaha soonka jibinaya: faleebo oo qofka lagu diro oo booska cuntada istaagayso, ama daawo cunto ahaan muqadi la siiyo, ama dhiig lagu shubo, soonka wuu jibinaa ee iska ilaali intaa soomantihi. Kan afaraad waxaa waaye xijaamada. Qofka inuu xijaamo ama toobin la sameeyo.
Toobinka, walaalayaalo, xadiidaa ku soo arooray, masale khilaafiya ha ahaato, laakiin qofki inuu iska daaya fiican. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Aftara alxaajimu walmaxjuum." Qofka oo toobin ka sameeyeyna wuu afuray, qofka loo sameeyeyna wuu afuray. Xadiidka qisuu leeyahay rasuul sal alla alay wasalam uu ku sheegay, laakiin culammada waxay dhaheen qofkii sameeyo soonkiisa wuu jabaa. Culamaa jirta dhahiisoo kale maya, xadiidkaas wuxuu ku qofka hadduu daciif ahayn ama hadduu awood lahayn ay ku imaanaysaay. Waa masale khilaafiyeysaa idiin sheegay, laakiin saa khilaafkaba aga baxdid iska ilaali. Waqti kale habeenkii xijaamo samayso ama mar kale xijaamo samayso. Khayr Allah ku siiyo. Xijaamada soonkii jibisaa, wallahu aclam. Tan shanaad oo soonka jibisa waxaa waaye alqay'u camdan, qofka kasoo isumantajiyey. Dadka qaarkood waxay samaynayaan habeenkii markuu seexdo wuxuu cunaa bariisii, cuntuu iska buuxina, sidii mataqaana makhzan la buuxinayo ahaan. Wuxuu leeyahay waxaa kaa dambayso 12 saac ama 15 saaca kaa dambayso, biyo badan uu cabaa, laba caag biyo cabaa, cunto badan uu cuna, maba dhaqaaqi kara. Marka maba dhaqaaqi kara, meesha u dambeysi waaye. Salaad subaxuu tukaday, seexoos dhawuuba seexan waaye, dig caloosha intaasay soo istaagtay, neeftaaba ku dhegeyso, cunta isaga badan laana markasta cuntada cuntid caloosha kor u soo kacay, sambabadaa la ciriirina, laana sambabada saanay u samaysan yihiin, caloosha meeshaanay ku taallaa. Haddii caloosha soo weynaa sambabkii soo riixaysaa, lan sambabka markuu neefsanaayo wuu kala kaca, markuu kala kaco hoos u dega, hoos u dega. Marka waxaa samaynaysaa cuntaa iska baday, sambabka ma neefsan kara, neeftaa ku dhagtay. Wuxuu sameeyey marka wuxuu go'aansaday inuu ismantajiyo. Haddaa ismantajiyo soonkaaga wuu buray, ma jiro, iska ilaali. Hadduu kaa soo fakada laakiin wax dhib ma laha, waa kaa yimid kasaga ma keenin, wax dhib ma laha, laakiin waxaa go'aansatay inaad iska keentid, soonkaaga wuu buray, iska ilaali arrintaas. Arrinta lixaadoo soonka jibisana waxaa waaye alxaydu wannifaas. Arrintan gabdhahay gaar u tahay. Gabadha hadduu daqiiqad ka dhimanta iyo qoraxda aysa dhicin ay soonka uu dhiigga uu ku yimaado, soonkaas maalintaas wuu kaa jabay, waa soo celinaysaa, waa gudaysaa. Soonka maalintaas waa gudaysaa, waxyaaba soonka jibiye waaye. Dadka qaarkooda hal daqiiqa buu dhimi maalinta dhan may soo gudaysaa. Su-aalan weydiina, soonka maxaa u soomaysay? Ilaahay dartiisa u soomay. Maxaa ku raadsanaysa? Ajraa ku raadsanaysay. Yaa noo sheegay waqtigaas in la soomo ilaa waqtigaas? Ilaaha noo sheegay, nabigiisa noo sheegay. Yaa noo sheegay waxyaabaha soonka jibinaya? Ilaaha noo sheegay. Adigan qaylinaya dhahaya gabadha 3 daqiiqa u dhiman waay soonka u soo celinaysaa, ma adaa gabdhaha u naxariisto mise ilaahaygii abuuraa kaaga naxariis badan? Su-aashaas isweydii. Ilaahaygii abuuraa igaga naxariis badan. Ilaahaygii abuuraa wuxuu soo amray nebigiisa marka gabadha hadduu dhiig u yimaado, waktiguu raba ha u yimaado, intay sooman tahay soonkeeda inuu jabay ayaa nebiga loo soo waxyooday, nebigana wuu noo soo sheegay. Marka gabadha hadduu dhiig u yimaado, daqiiqaba hadday ka dhiman tahay, soonka way gudaysaa, soonka maalintaasna wuu jabay. Arrin todobaadaa jirto ee culamaa shaaficiyada ay ku daraan, waxay dhahaan aljunuun waridda. Qofka hadduu waashto ama diinta uu ka baxa, soonkiisa waa jabay. Culamada shaaficiya, madhab shaaficiya, kan toddobaad ay ku daraan waxaa waaye qofka hadduu waashto ama diinta uu ka baxay, subix asigoo soomanaa maskaxdiisa waa laga waalay, gaaluu noqday, ilaahu ka baqay, waa lasoo waaniyey, wuu soo toobad keenay, wuu ooyey, wuu shallaayey, wuu soo noqday, waxay dhaheen soonka maalintaas wuu buray, lana diintiiuba ka baxaybo. Toddobadaas arrin ayaa soonka buriso. Kii ka horreeyeyna oo jimaacan way burisaa. Waxaa loo baahan yahay marka toddobada arrimood oo soonka burinayso inaa iska ilaalisid. Khayr Allah idiin siiyo, walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Bisha Ramadaan axkaamteeda inaan barano muhiim inoo tahay. Qaar badan waa kasoo sheekeynay insha Allah tacaala. Waxaan kasoo sheekeyn doonaa hadda waxyaabaha u bannaan qofka inuu sameeyo oon soonka burinaynin, waxyaabaha u bannaan inuu sameeyo oo soon aan burinaynin, waxyaabaha karaahada qofka inuu sameeyo oo ajirkiisa yaraynayo laakiin soonkiisa aan burinayn laakiin ajirkiisa yaraynayo, iyo waxyaabo oon burinayn oo ictiqaadsannahay inuu buriyo waan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, aamiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.